Hay-adda Relief Humanitarian International ayaa waxa ay deeq raashina u qaybisay 150 qoys oo ahaa dadkii soo guurtada ahaa ee abaaruhu soo rareen ee ku soo hayaamay deegaamo hoostaga gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaamada Gatawaha, Idhanka iyo sidoo kale Goray oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana hay-adda Relief uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiisay 150-kaasi qoys mas-uuliyiin ee ka socday dowladda hoose ee Gabiley, oo ugu horeeyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley.
Relief Humanitarian International runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo maanta degmada Gabiley, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada, ilaa 150 qoys oo raashin soo gaadhsiisay. Halkani waa deegaanka Gatawaha, laba deegaanoo kala hadhay oo runtii la tegi doono marka inta la dhammeeyo. Waxay sahlaysaa runtii isku naxariisashada ummadda iyo baaqi aan u dirnay ummadda islaamka meel kastoo joogaan iyo qof kasta oo jecel samaha dadka iyo in dadka la taakuleeyo. Annagu ka maamul ahaan runtii qof kasta oo dadka tabaalaysan ee soo guurtada leh ee kuwii xitaa ku dhex noolaa leh ee lascalaf qaaday.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda samafalka ay soo gaadhsiisay dadka soo guurtada ah ee degan deegaanka Gatawaha, dadkaasi oo ah dad ka soo barakacay ama ka yimiday abaaraha ka dhacay meelo ka mida Somaliland iyo meelo ka baxsan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya labadaba isugu jira. Dadkaasi oo aad iyo aad u tiro badan maanta oo ay aad iyo aad ugu baahnaayeen raashinkaas ay hay-addu la soo gaadhay, hay-addaas ayaannu aad ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda RHI oo maanta aynu soo gaadhsiisay deeqda raashinka aynu ku qaybin doono deegaanka Gatawaha, degmada Arabsiyo. Deeqdani waa xilligii muhiimka ahayd, waa xilli roob hadda o, laakiin weli wax dooga iyo ma jiraan. Waxa weeyaan tacabkii beeraha ahaa xilligii u baxayeyna maaha, roobkoo dib u dhacay dartii. Dadka deegaankan ku teedsanay waa dad iyagoo marka horeba dad badan ahaa, haddana dadka soo guurtada ee imanayay aad bay u badan yihiin. RHI aad baan idinku mahad celinaa. Waxaan idin leenahay waxa weeyaan xilli wanaagsan baadna soo gaadheen.
Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Relief Humanitarian International, waxaanu ka warbixiyey deeqda raashinka ee ay u qaybinayaan qoysaskani abaaruhu ka soo rareen ee deegaamadii ay ku noolaayeen.
Maanta waxaan joognaa gobolka Gabiley, gaar ahaan Gatawaha. Waa Arabsiyo ka tirsan, waa dhinac aad looga soo guuray, dadka deegaanada ka soo guureen ilaa bari ilaa galbeedka shishe laga soo guuray. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha xaggan joogay, xildhibaanada ku dadaalayna runtii in deeqdani loogu talagalay dadkii soo guuray oo keliyata. Inakoo joogna dad badanood, inkastoo deegaanku naftigoodu ay baahadii hayso, laakiin aad bay ugu dadaaleen in intan la siiyo dadkii soo guuray oo keliyata. Markaa dhibaatadu aad usii hayso, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku anfaco, Ilaahay kheyr uga dhigo ummadii muslimiinta ee magaalada Toronto joogtay, Ilaahay ka anfaco oo kheyrkeeda Ilaahay gaarsiiyo dhammaantoodba, insha Allah.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaamada Idhanka iyo sidoo kale Goray ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqda raashinka ee la soo gaadhsiiyey.
Halkan iminka waxaa lagu qaybinayaa raashin, raashinkaasi oo hay-addaasi noo keentay oo la siinayo dadkii soo guurtada ahaa deegaanka ay ugu badnaayeen oo Gatawaha ah ayaa maanta lagu qaybinaya raashinkaasi. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii loogu talagalay oo soo gaadhsiiseen oo aad u dhibaataysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oon idinka mahad celinayna.
HR ayaanu mahadnaqaynaa oo gurmadkan degdega ah soo gaadhsiisay, iyo xildhibaanadeeda deegaanka oo iyaguna markaasi la socda ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Waanu mahad celinaynaa. Dee mar walba dadka soo guurtada deegaankan un maaha, amaba halkan aynu maanta joogno tuuladan Gatawaha maaha, meelo badan bay gaadhsiiyeen. Gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa, ayaguna way garab taagan yihiin.
Intan maanta noo timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii noo keentayna Ilaahay ka baalsiiyo. Annaga ahaan waxaan leenahay ilaa ay waxa imika jire ama biqil ama baaqbaaq ka horreeya yahay ilaa uu yimaado, dadkaasi wax masaariifa ma haysto.
In maanta halkan lagu siinayo 50 qoys waxa weeyaan oo raashina Relief markaa Humanitarian ayaanu mahad celinaynaa, oo markaa maanta halkan iyo laba deegaan oo kale, Idhanka iyo meel kale ka soo bixisay. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen Idinka abaal celiyo.
Dadkani ayaa waxa ay ka soo hayaameen deegaamadoodii oo ay abaar ba'an ku haleeshay, iyadoo intii wafdigu ay marayeen deegaamadaasi ay indhahooda ku soo arkeen xoolo bakhtiyey, kuwaas oo macaluul abaareed u geeriyooday, iyo sidoo kale qaar ay xanuuno la soo darseen maadaama ay abaar ba'an ku habsatay deegaamadii ay ka soo hayaameen. Hay-adda Relief Humanitarian International oo ah hay-ad dhinaca samafalka ka shaqaysa ayaa dadka inta badan taageerta ay la soo darsaan xaaladaha adag. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.